Wallaahi Barcelona sanadkan daawashay leedahay. Ma meeshaan fiiri: Yamal, Cancelo, Felix, difaac Barcelona imow, Araujo, Kounde, Cancelo iyo Balde. Sanadkan Barcelona kooxda qabto dhowr kada ka jibinay mucaarado luuqa soo baxa. Midda kale, Barcelona sanadkan waa sanadaha hadda soo dhaaf labada sano miya mise halka sanadkan waxay ku jirtaa waqtigeeda ugu xuma, yacni shiidka adduunka ahaayo Barcelona, yani shiidkeedan waxbaan ka dhihi doonaa. Labadan ciyaartooy ee soo qaateen oo kooxda muhiimku ah oo mucaaradka ilaa hadda ay la yaaban yihiin waxbaan ka dhihi doonaa. Muuqaalka haddii aadan weli laa garin, laa garay. Haddaa ka daawanaysid YouTube-ka, waa muhiim inaad subscribe ii saarto YouTube-kayga. Haddii aadan arki karin, wuxuu saaran yahay yani profilkayga TikTok uu saaran yahay. Haddii xitaa aad YouTube ku qortaaga Beela, uu kusoo baxayaa. Keliya subscribe soo saar. Muuqaalka meel kastaa ka daawanaysid share garay, Facebookan muuqaalka laa garay. Waa mahadsantahay. Haddaa usoo laabta muuqaalkayga, horta Barcelona, taageerayaasha Barcelona waxaa idin leeyahay, wallaahi laba nin gacanta kusoo dhinteen, laba nin oo faraq ama balaayo ah gacanta kusoo dhinteen. Saa ognahay horta Joao Felix waa taqaaniin, da'diisa ay soo fiiriy, 23 sano jira. Cunug waa laacib argagax eh waay. Atletico Madrid iyadaa kubad xuma ciyaarto. Cunugan ma soo jeesanaa, horul u soconaa. Barcelona cunugan hadduu idin kala kaco, 23 jir, hadduu cunuga idin kala kaco, wuuna idin rabaa. Asagaa wuxuu dhahay Barcelona waa riyadeeda. Hadduu idin kala kaco, Atletico Madridna diyaar ay u tahay in cunugan laga iibsado. Marka Barcelona sanadkan saam iska caanaysa mogta, waa kala kacaysaa, lacagay hele, kadib Joao Felix toos u iibsanaysaa. Midda kale haddaa uma isagana Cancelo ogtihiin, difaac bis hadday ku istaagaan, inkastoo Ronaldo Araujo uu dhaawac idinka yahay, haddii difaac ku istaagaan Araujo iyo Kounde duwi tane ay ku kala ciyaareen Cancelo iyo Balde, mucaaradka wixii ku dhacaya iga arki doono buu sheegay aniga. Barcelona midda kale sanadkii ugu shiidsanaa waa iyadoo ay tahay sanadkii ugu shiidsanaa, Barcelona kooxda aad u dhistay. Waxay soo qaateen Gundogan. Bal sawirkan bis fiiri, saama Barcelona shiid ku tin, Ilaahay kugu dharjay. Midda kale horta Barcelona koox weyn waay. Yani waxay yani maanta ciyaartooyda waxay ku helaysan magacaas waay. Hadda Gundogan Barcelona iska doortay, free uu ahay. Joao Cancelo waxaa waay amaah waay, Felix isagana amaah waay. Romeo lacagta lagu soo gato asaa iska dhiibi walaa 4 milyan ama miya waa la dhahay. Martinezkaas asaga lacagta iska dhiiba, asaga si warka lagu soo gaaray. Marka Barcelona marka ciyaartooyda iyagaa rabaan, laakiin Barcelona xaalad xun ku jirtaa. Barcelona hadda, Barcelona marka shiidkana wax ka sheega xumaan yaa laga fahmayn. Barcelona hadda ciyaartooyda joogto, nin kasta gurigiisa kusoo quracdaa. Qadadan waxaa la soconaa rooti iyo malaay iyo biyo caafi qabow la isku cunaa. Bisha marka dhamaatana waxaa lasoo galaa jirgaan macsare ah, nin walba wuxuu ka marsi karo ka marsanaa. Dharkana Barcelona mala kala laha, wixii ka hore baa la iska xiraysaa. Marka Barcelona waxaa waaye shiid xun zaid. Barcelona sida shiid zaid ay ku jirtaa. Barcelona hadda waxaa u malaysa in yani biil gooni ay qaadato. Barcelona dhan waxaan biilo gabar yani Eric Abidal yaa yaqaan tareega Barcelona, Eric Abidal walaashiis ka weyn oo Jarmalka joogto Barcelona biisho. Intaas kabta waay taageerasha Barcelona. Haba aniga ilaa hadda wallahi kulanka inuu Barcelona fiirsana oo labadan ay ciyaarayeen ciyaarta, ani baakinaba galab aniga Felix, Lewandowski, Lamine Yamal, difaac imow Araujo waa maqan saaxiib, Araujo waa maqan iyo inta systemkaasa qaldan. Christensen, Kounde, Balde, Cancelo. Gooshana waxaa ku galaya Marc Andre ter Stegen baakin la galay. Marka taageerada Barcelona waxaa leeyahay hambalyo, waxaa qaateen Joao Cancelo iyo Joao Felix oo laba nin oo Portugiis ah. Labada nin waa ognahay si hadda waqti xadirkan ay ka yihiin kubaddooda see tahay, waa ognahay. Marka taageerada Barcelona waxaa leeyahay nasiib wacan. Muuqaalka haddii aadan weli laa garan, muuqaalka laa garay, ha moogaanin marka aad sii bixaysan inay YouTube-kayga aad subscribe saarto, taasoo aad aan kaaga mahad celin doono. Waa mahadsantahay saaxiibkii qaali ahaajow, waa tufooda uu madow. Midda kale, intaana sii bixin, intaas waxaa kusii darayaa dad badan oo waxaa jiro oo ku samaysta promo code yar yar ku samaystaa jiro. Asxaabta igu xiran ay kamid yihiin, laakiin Instagramka igala soo hadlaan, waxay kuleeyihin: "Taaga Beele, ciladan haystee kaali laga bixi, ama lacag badanaa nagu jirtay ee koonkeyga kaali noo saar, ama dhibaatada kaali nala xali." Annaga ma kula xalin karno, sababtoo ah mar walba waxaan idin sheegaa qofka keliya oo ku samaysta promo codeka ugu weyn ee Soomaaliya ee 252 Soomaaliya keliya bisa anaga xaq ku lehna inaan wax u sameyno. Shirkaddana saasay hore u dhahday. Marka inta dhibaatadaas ay kusoo gaari lahayd, akoonkaaga hor iska daleed ama logout iska dheh ee hadda ku samaysa 252 Soomaaliya. $5,000, $10,000 xitaa haddii security teamka ay kugu dhagaan, way kugu dhagayaan, si automatical ah waxay ila soo xiriiraysaa Instagramka, kadibna waxaan kugu xiraa shirkadda 252 Soomaaliya, iyada dhibkaaga kula xalin doonto. Waa mahadsantihiin.